Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana wayba ku mid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba xafiiska ka qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya fidhi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicaziz Xasan Maxamed Lafta Garanya geeg xafiiska ka qaabili safiirka dowladda Qatar oo fadhiya dalka Soomaaliya. Kulankan iyo wayba qeyb ku hayay diblomaasiyiinta ku tirsan safaaradda Qatar ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ku tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamza iyo wafduus hogaamiye iyo geeg way badeerana gudo beledka Baydhabo ee xarunta ku meel deerka Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba kulan la qaaday golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobliye beledka Baydhabo kulan shir ee golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala waalidi usoona kula hadalay arrimo la xiriira wada shaqeeyo ka dhatiyo iyo tan kula dhexeyta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha wayba ku booriyay golo wasiirada intii la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo odayaal dhaqameedka iyo ururada bulshada oo arrintaasi ay ku shaqeeyaan si linku guuleysan intii la qabto doorasho hufnaan iyo cadaalad iyo ka dhisanta. Ra'iisul wasaaraha wayba saasoo kale kulan la qaaday odayaal dhaqameedka Koonfur Galbeed, wayna uusan ku warramay ujeedka dareershay Koonfur Galbeed isku koy, usoona kala dardaarmantiyo sii xoojiyaan kaalintiyo kugu eedan nabadgelyada iyo la dagaalamowka argagixisada iyo iska hayowka heliisyada bulshada dhatiya. Wayna ra'iisul wasaaraha tilmaamay intii muhiim intii odayaal dhaqameedka iyo guud ahaan bulshada ku qayb qaadan la dagaalamowka xagjirnimada iyo intii intilan aglanaga dhalinyarada laku dhumiyo jidka fayla. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya oo deeray beledka Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Emed Faarax ayaa way badeeray beledka Gaalkacyo, wayna meelasaha ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Daga degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay intii uu ka faraxsan yahay booqashada wasiirka shaqada uusa ha ka deeri beledku. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wayban ka mahadnaqay hadhawaayo bulshada reer Gaalkacyo siyoon sameeyeen. Wasiirka arrimaha banaanka iyo wayba laha ka dhawaayay gudo beledka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar deeri gudo beledka Muqdisho, wayna garoonka diyaaradaha ee eedan eedaha ka dhawaayay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha banaanka Emed Ciise Awad iyo wasiirka kalluumeysiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo xubno shalgadiisan oo ku tirsan wasaaradda arrimaha banaanka. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha banaanka ayaa wayba sheegay intiis ka faraxsan intiisa dhawaay wasiirka cusub, soona rajaya intiis Ilaahay fududeeyo mas'uuliyadda culus ee hortaala. Wasiirka hadda la magacaabay wasaaradda arrimaha banaanka iyo wayba usun dhinishan kama hadnagay xubnaha dhawaatay, wayna saasoo kale uusan mahadnagay madaxweynaha dalkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan magacaabay usoona xusintiisu meelasay kusii wadi doono shaqada la faray. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya 20kii bilow isbeddelka sameeyay wasaaradda arrimaha banaanka, usoona magacaabay Maxamed Cabdirasaaq, waa inuusan nagaday wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha banaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geek wayba ay ku qeyb galay ololo isxilqaan. Mas'uuliyiintii shaqaale wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba geek ku qeyb qaadeen ololo isxilqaan ee wareegii 16aad. Ololahan iyo wayba howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ku fuliyeen geeka dhismo ido ayowka qaranka ee laka maamusayo hooyo baxsan, kaasoo ay ku mid ahayd xarumo danta guud ee laka dhiso isxilqaan. Isku duubiga ololo isxilqaan Ismaaciil Aliyow iyo wayba shaqaale dowladda ka amaanay dadaalada reedanka dhisowka dalka, usoona wasaaradda waxbarashada ka mahadnaqay kaalintadii ay isxilqaan ku qaadatay. Barnaamijkan isxilqaan wayba barnaamij qiimo weyn leh bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna laka dhiso xarumo danta guud hana soo hadda meel gabagabeeyo marahayan reedan dhisowsho kadib. Guuladayaal wilmay fiirsahaytana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynana wayba ku mid ahaa: TPLF oo la ka eedeeyahay intii dudumiday garoonka dayuuradaha ee Axam. Dowladda Itoobiya wayba sheegtay intii ciidanka Tigraaga ee TPLF ta iyo burburiyeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Axum, goon ahaan meeliya karoorasa diyaaradda.
Garoonka ayaa wayba isu shaqeeyay 24 saac kumida garoomada sida casriga ah landhisi ee Itoobiya, wayna ku dhiiday adduun Deerow 13.78 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Axuma wayba kiyaale goob taariikhi oo dhismayaasha eedan faaweyn meelaasoo dad badan fiirsado unseeda jaran. Saasoo kale Axuma wayba qeyb ku jarta dalxiisyaalka Itoobiya, wayna hayay meeloon ka caansan ee dadka ajaanibta iyo dalxiis ahaan ka boogada jaran. Guud ahaan way bantaa gabagabeynay warka telefishinka tan kulanti dam sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.